Assalaamu calaykum dhammaantiin. Bani'aadamku waxay dunida wasakhaynayeen muddo aad u dheer oo hadda ay adag tahay in la aamino meelo nadiif ahi inay jiraan. Dabcan qaar badan ayaa weli ka badbaada faragelinta aadanaha, waxaana la nadiifiyey malaayiin sano ka hor. Nama aadan rumaysan? Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa meelaha laga helo biyaha ugu nadiifsan ee aan la rumaysan karin. Ka hor inta aanan bilaabin, fadlan subscribe saar si aad ula socoto dhammaan waxyaabaha ugu dambeeya ee uguna xiisaha badan.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Omnigad River, Hindiya. Hindiya laguma yaqaan inay leedahay webiyada ugu nadiifsan. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad booqato qaybta waqooyi bari ee Hindiya, waa inaad tagtaa magaalo yar oo la yidhaahdo Taki. Waxaad ku arki doontaa mid ka mid ah webiyada ugu nadiifsan uguna cad dalka Hindiya. Webiga Omnigod waxaa sidoo kale loo yaqaan webiga Dawki. Biyaha webiga ayaa aad nadiif u ah oo doonyaha dul sabaynaya ay u egyihiin inay dul sabaynayaan dusha muraayad ama quraarad. Waxaad ku arki kartaa wax kasta oo biyaha ku jira oo ay ka mid yihiin kalluunka dabaalanaya, ciidda quruxda badan iyo wax kasta oo ku jira webiga guntiisa. Haddii aad mar uun fursad u hesho inaad booqato, waxaad u baahan tahay inaad raacdo doon si aad u soo aragto quruxdeeda. Webigu wuxuu u dhalaalayaa sida quruxda dhaymanka sumad oo kale, waana muuqaal aadan rabin inaad seegto. Waxaad xitaa ku arki kartaa gunta webiga oo ay ka buuxaan dhagxaan midab leh oo qurux badan. Waxaa jira kalluumaysato iyo doonyo badan halkaas si dadku ugu raaxaystaan webiga. Doon kasta waxaa raaci kara ugu badnaan shan qof ilaa hal saac. Waxaa laga yaabaa inay taasi noqon doonto saacadda ugu quruxda badan noloshaada, iyada oo la tixgelinayo quruxda webiga iyo quruxda wax kasta oo kugu xeeran. Silfra Fisher, Iceland waa goob aad u qurux badan oo la booqdo. Waa dilaac u dhexeeya qaaradda Eurasia iyo Waqooyiga Ameerika. Waa meel gaar ah, maxaa yeelay waa meesha keliya ee dhulka ee aad ku quusi karto ama ku dabaalan karto inta u dhaxaysa cirifyada labada qaaradood. Si kastaba ha ahaatee, qaybta ugu fiican ee goobtan gaarka ah ayaa ah inay leedahay mid ka mid ah biyaha ugu cad uguna nadiifsan dhulka. Marka aad biyaha hoostooda gasho, muuqashadu waxay ka badan tahay 100 mitir. Taa macnaheedu waa inaad biyaha ku dhex arki karto wax 100 mitir kuu jira. Biyaha Fisher waa kuwo aad u qabow maadaama ay dhalaalayaan baraf buureedka Langjökull. Biyuhu aad bay nadiif u yihiin, dadkana way ka cabbi karaan inta ay dabaalanayaan iyagoo wax dhibaato ah aan dareemin. Dilaacu wuu sii ballaadhaa sanad kasta. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa goobta ku soo bata dadka. Dabcan qaar badan ayaa weli ka warqabin goobtan maadaama ay tahay mid ka mid ah goobaha qarsoon ee dahabiga ah ee Iceland. Godka Son Doong ee Vietnam. Godkan waa mid ka mid ah godadka ugu waaweyn dhulka. Qaybta ugu xiisaha badan ee ku saabsan godkan ayaa ah inuu jiro malaayiin sano, laakiin waxaa dhowaan uun la ogaaday 2009kii. 4 sano kadib, sanadkii 2013kii ayaa ugu dambeyn loo furay dadweynaha. Godku wuxuu ku yaalaa meel ku taal gudaha beerta qaranka ee Bong Naki Bong. Quruxda godkan waa mid aan la arag tan iyo markii la furay. Dad badan ayaa u yimid inay sahmiyaan quruxda iyo sirta godkan. Webiyada ku dhex jira godkan ayaa ah kuwa ugu nadiifsan adduunka. Waxaad u bixi kartaa sahminta godkan si aad ugu raaxaysato quruxda. Dhex mara webiyada oo sahmiya wax kasta oo kale oo godkani leeyahay, gaar ahaan qaababka dhagaxa ee quruxda badan. Godku waa mid aad iyo aad u ballaaran oo u eg inay fududahay in lagu dhex lumo. Haddii aad tahay qof cusub, waa inaad had iyo jeer heshaa qofka la garanaya marinada marka aad booqanayso meelaha ugu nadiifsan weliba quruxda badan ee adduunka. Kaydka Huanglong, dalka Shiinaha. Mid ka mid ah kaydka dabeecadda ugu quruxda badan adduunka ayaa ku yaala Shiinaha. Kaydka Huanglong ma aha mid reeban. Waxaa loo yaqaanaa dhulka cirfiidka maadaama midabadeeda quruxda badan aadan ka heli doonin meel kale oo dunida ka mid ah. Kaydka dabeecaddu wuxuu leeyahay harooyin qurux badan oo saafi ah, buuro barafeed dhaadheer oo buuraha dushooda ku qulqulaya biyo dhacyo iyo kaymo cagaaran. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan lagu yaqaanaa barkad midab leh. Midabada barkadda Travertine ee kaydkan ayaa la mid ah kuwa laga helay beerta qaranka Yellowstone. Kaydka oo dhammi waa nadiif, waxaase ka sii nadiifsan barkadaha. Dadka ka yimid daafaha adduunka ayaa soo booqda quruxda maadaama gudaha ay ku jiraan nidaamyo badan oo deegaanka ah oo aadan weligaa ka caajisayn kala duwanaanshahooda. Tilmaanta gaarka ah ee kaydka Huanglong waa samaysanka Travertine. Dabcan travertine waa nooc ka mid ah dhagxaanta oo ka samaysma tuulanka macdanta. Kaydku wuxuu leeyahay barkado aad saafi u ah. Si kastaba ha ahaatee, aagga ay qaab dhismeedyadani aad ugu badan yihiin waxaa loo yaqaanaa Yellow Dragon Gully. Goobtani waxay leedahay siddeed kooxood oo kala duwan oo barkado ah oo ku kala duwan qaababka iyo cabbirka. Waxay ka mid yihiin barkadaha ugu nadiifsan ee aad arki iyagoo u dhalaalaya sida luulka oo kale. Jasiiradda Isle of Eigg ee Scotland. Jasiiradda quruxda badan waa mid khayraad badan oo isku filan, gaar ahaan xagga tamarta korontada. Dunida inteeda kale ayaa wax ka baran karta jasiiraddan. Ilaa iyo hadda Ku dhowaad 1.5 bilyan oo qofood oo adduunka ku nool ayaa koronto la'aan ah. Waxay hoy u tahay jasiiradda ugu quruxda badan iyo Scotland. Haddii aad rabto inaad ku damaashaado jasiiraddan, waxaad samayn kartaa howlo badan oo ay ka mid yihiin kaxaynta doomaha, baaskiilada iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa jira waxyaabo badan oo laga sameeyo jasiiraddan oo aadan weligaa ku dareemi doonin caajis, gaar ahaan muuqaalada quruxda badan ee ku xeeran. Wax kasta oo laga helo jasiiraddan waxay ku dhisan yihiin isxilqaan. Waxaad ka heli kartaa wax soo saar dabiici ah, cunno wadareed iyo ogeysiis ah in jasiiraddu iskeed isku tiirsan tahay. Taasi waa quruxda meeshan iyo sababta ay uga mid tahay meelaha ugu nadiifsan dhulka. Dadka jasiiraddan ayaa daryeela oo bulshada oo dhammi waxay isu xilsaareen sidii ay jasiiradooda uga dhigi lahaayeen meel qurux badan oo ay ku wada noolaadaan. Waxay sameeyeen dadaalka wadajirka ah ee noqon doona caadada qaybaha kale ee adduunka. Dooxada Dongchuan ee waddanka Shiinaha. Dooxada Dongchuan oo ku taala tuulada Hongshitong ee degmada Dongchuan waxaa la rumaysan yahay inay tahay mid ka mid ah aagagga ugu waaweyn dhulka oo ay ka buuxaan ciid cas. Midabka crimson ee quruxda badan ee dooxooyinkan caanka ku ah wuxuu ka yimaadaa ciidda hodanka ku ah aluminiumka iyo birta. Dhulkani guduudan iyo dooxooyinkan waxay fidsan yihiin in ka badan 30 mayl. Marka laga reebo midabka cas ee ciidda, sidoo kale waxaa ka mid ah beero dalagyo midab leh oo sameeya qaab ka sii qurux badan. Waa mid ka mid ah goobaha ay ugu booqashada badan yihiin dadka socotada ah oo u yimaada inay ku raaxaystaan muuqaalada quruxda badan. Dabcan, waxa ka dhigaya mid cajiib ah waa inay ka mid tahay meelaha ugu nadiifsan adduunka. Dadku waxay ku dadaaleen sidii ay dooxadani u noqon lahayd mid nadiif ah si quruxdiisu aysan u dhaawacmin. Jasiiradda Flores, dalka Boortaqiis. Dabeecaddu waxay keentaa kala qaybsanaan. Meelo badan ayaa aad uga duwan meelo kale oo jasiiradda Flores ayaa ka mid ah. Waa jasiirad fog oo ku taala Azores, inkasta oo ubaxleydu ku yar tahay. Muuqaalka aad ku arki doontid jasiiraddan yar ayaa kaa yaabin doona. Muuqaalka dhulka ku yaala jasiiraddan waxaa ka mid ah dooxooyinka, harooyinka, buuraha dhaadheer, ilaha kulul, dhagaxa iyo haraaga foolkaano hore oo sababtay inaan la degin jasiiraddan. Waxaad kaloo ka heli doontaa beero canab ah, daaq iyo beero. Si kastaba ha ahaatee, magacyada Flores waxay ka yimaadeen ubaxyo kala duwan oo ku yaala jasiiradda. Waa ururinta ubaxa duurjoogta ah oo si qurux badan loo faafiyey oo aadan meel kale ka heli doonin. Goobtani waa qayb ka mid ah shabakadda caalamiga ah ee kaydka biosphere ee UNESCO. Taasi waa sababta ay jasiiraddu aad ugu nadiifsan tahay una qurux badan tahay. Dad badan oo booqday goobtan ayaa sheegaya inay tahay beer dul sabaynaysa biyaha. Lapland, Finland. Lapland waxay ahaan jirtay meesha ugu fog ee dhulka oo hadda dadku ay u rogeen mid ka mid ah meelaha ugu dalxiiska iyo quruxda badan ee aad weligaa aragto. Inkasta oo heerkulku hoos uga dhici karo -50 degree centigrade, haddana tani waxay ka dhigeen dhul la yaab leh xilliyada jiilaalka. Waa goob la yaab leh oo aad ku arki kartid nalalka waqooyi ee haybadda leh, xitaa jiilaalku markay maalmuhu isu rogaan habeeno. Haddii aadan ka helin cimilada barafka ah, markaa waxaad booqan kartaa Lapland xagaaga marka midabada quruxda badani ku wareegsan yihiin meesha. Dadka Lapland waxay ka mid yihiin astaanta deegaanka maadaama ay si qoto dheer ugu tiirsan yihiin. Deegaanka waxaa laga helaa wax kasta oo loo baahan yahay. Taasina waa sababta Laplanderiska ay aad ugu jecel yihiin ilaalinta gobolkooda. Ku arki maysid qashin meelo daadsan oo gobolka ka mid ah. Bulshooyinkuna si wada jir ah ayay uga wada shaqeeyaan nadiifinta aaggooda. Koonfurta Antarctica. Ma og tahay meesha aad ka heli doonto hawada ugu nadiifsan uguna qaalisan adduunka? Koonfurta Antarctica. Hawadu gebi ahaanba ma laha wasakhda oo sabab u ah waxqabadka aadanaha. Saynisyahano ayaa sameeyey cilmi baaris xeel dheer si ay u ogaadaan hawada gobolkan. Cilmi baarayaal ka socda jaamacadda gobolka Colorado waxay u aqoonsadeen tani inay tahay gobol aan isbeddel uga imaan waxqabadka aadanaha. Waxaa laga yaabaa inay arrintu sidaa tahay maxaa yeelay cimiladu aad bay u qabowdahay, mana degi karaan bani'aadamka. Cimilada iyo cimilo gooreedka ayaa sidoo kale aad isugu xiran, halka adduunka intiisa kale uu la dhibaataysan yahay isbeddelka cimilada. Ku arki maysid saameyntaas gobolkan. Dhaqdhaqaaqyada dunida waxyeeleeyey waxaa loo arki karaa inay dhib u geysan karaan aaggan. Dabcan, meeshan ayaa weli ah meesha ugu nadiifsan adduunka, sababta oo ah aadamigu aad bay u yar yihiin inay ku dhiiradaan inay tagaan gobolkan. Hawo fiiqan oo xanaf leh uguna nadiifsan ayaad ka heli kartaa maadaama wax dhaqdhaqaaq bani'aadam ahi uusan ka dhicin. Harada buluugga ah ee New Zealand. Haradan waxay hadda haysataa rikoodhka adduunka ee ah biyaha ugu nadiifsan uguna cad adduunka. Haradan quruxda badan waxay ku taalaa beerta qaranka ee harooyinka Nelson, waxaana biyaha la iska dhex arki karaa in ka badan 260 cagood. Waxay u caddahay sida biyo la miiray oo kale. Markaa waxaad ku ogaan kartaa nadiifnimada iyo hufnaanta harada buluugga ah lambarkan. Si kastaba ha ahaatee, haradani heerkulku had iyo jeer waa barafaysan yahay. Haradan waxay leedahay heerkul kala duwan oo ah 5 ilaa iyo 8 darajo sanadka oo dhan. Laakiin taasi waa wax wanaagsan maxaa yeelay aadanaha looma ogola inay taabtaan biyaha. Waxay u arkaan meel muqadas ah qabiilooyinka maxalliga ah ee sida Te Waikoropupu. Dabcan, taasi waa wax aad u weyn oo cajiib ah.
Maxaa yeelay waxaan jecelnahay inaan burburino wax kasta oo ay gacmaheennu gaaraan. Haddii aad rabto inaad la kulanto rikoorka adduunka ee biyaha ugu cad ee harada quruxda badan, weli waad aadi kartaa halkaas. Waxaa jira aqallo ku dhow oo aad joogi karto oo in ka badan 1000 qof ayaa halkan yimaada sanad walba. Haradan si joogto ah ayaa loola socdaa oo keliya waxaad ku aadi kartaa oggolaanshaha gaarka ah ee qabiilooyinka, maadaama saynisyahanadu ay rabaan inay arkaan haddii hufnaanta biyaha ay isbedeli doonto sannadaha soo socda. Hubaal waa goob ay tahay inaad aragto ugu yaraan hal mar noloshaada.